Anigoo maraya waxaan arkay markaa gurigan waa heenoo markaa gubanaya oo albaabadii qofu xidhaya markaa.
Dabku xilligu kacay waxaan loo sheegay abaaro intii salaada lagu jiray, salaada duhur bay ahayd. Annaguna xilligaa guryahaygaanu joognay oo waanu dee salaada ku tukanay.
Taana waan wareego, waxaan u sheegay kuwii meheradaha ee kale inay layrarka iska off gareeyaan wax alla wixii la jaarka ah laba guryaha ka sii jeeda oo dhan baan u sheegay. Sidii baa markaa aynu haddana kula hadlaynay.
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan Cabdiraxmaan oo ka mid ah mulkiilayaashii ama dadkii meheradani maanta suuqa magaalada Hargeysa ku gubatay. Waan kusoo dhaweynaya walaale, bal waxaad warbixin marka hore nooga siisaa alaabta meheradda isugu jirtay iyo noocyada haayeen.
Alaabta horta meesha taala waxay ahayd waa bakhaar jumladu ahaa, dharka ragga, shandadaha, kabaha, boorsooyinka dumarka. Aduu wuxuu ahaa bakhaar dharkoo u dhammaystiran yihiin buu ahaa.
Marka bakhaar jumladlaa buu ahaa?
Haa, bakhaar jumladu ahaa.
Tafaariq ma ku jirtay?
May, jumladun buu ahaa.
Jumladun buu ahaa. Bal waktigii uu dabku kacay iyo xilligaa idinku ogaateen bal nooga warbix.
Dabku xilligu kacay waxaan loo sheegay abaaro intii salaada lagu jiray, salaada duhur bay ahayd. Annaguna xilligaa guryahaygaanu joognay oo waanu dee salaada ku tukanay. Inamada shaqaalahuna salaadii ku maqnaayeen oo waxay joogeen iyaga laftooda masaajidkay joogeen. Markaa dabku wuxuu bilaabmay noo sheegeen aduu intii salaada lagu jiro keliya, intii salaada lagu jiray.
Salaada lagu jiray?
Haa, intaas waa.
Sax, marka inamada meesha joogeen waxay ku maqnaayeen salaada?
Haa, salaada ku maqnaayeen.
Sax, marka intii salaada lagu jiro dhan buu gubanayay mise waxaad ka wareesheen idinku iyadoo dadamiska lasii dalbay, mise markii salaada laga soo baxay ayaabaa idinku dalbateen dadamiska iyo waxaa?
Maye, anugu waxaanu imanayba iyagoo macalaa demiska joogaba ayaanu imanayba, xaafad ahaana loo soo sheegay oo inamadu dadamiska dalbeene dadamiska hawlgu lagu jireen ayaanu imanay, iyagoo ciidanka dadamiska ku jira hawlgaanu imanay annagu.
Marka inamadii meeradda ayay salaada uga tegey baa?
Haa, salaadii ku maqnaayeen inamada, salaadii ku jireen. Markii dambe iyaguna yimaadeen, markii dabka loo sheegay way u fureen albaabada ka, insha Allah wakaa.
Waxyaabaha dabka dhaliyey talow ma ogaateen mise maxaa dhaliyey baas la odhan karaya?
Wallaahi dee horta wax xoga ma hayno ilaa imika, wax xogana looma sheegin, iyadoo holcayso maan ogni ilaa imika wax hore ma hayno wax dab dhali, waxa dabka dhaliyey iyo suu gubtayba.
Meheraddu waxay ahayd meherad jumlo, dharka iyo shandadaha iyo alaabaha kale ayaa lagu iibinaya ilaa kabaha ku jira. Waxyaabo dabka dhaliyoon leyrh ka ahayni ma isleediin way meheraddaas way dhex yaaleen?
May walaal, may, mu dhex yaalin, mu dhex yaalin. Waa dabkaas keliya ku xidhnaa, wax dab dhalin karo oo dhex yaalin may jirin.
Waan soo dhaweynaya walaal, marka hore magacaagaad noogu ayaad ku bilaabi doontaa. Goobtani saad noo sheegtay waxaad ahayd goob joogayaashii markii ay gubanaysay, bal xaaladii siday ku bilaabantay?
Warniyow horta wallaahi waxaan marayay halkan gurigan hortiisa, markaa waxaan ka imi salaadii baa xilliyadii salaada. Anigoo maraya waxaan arkay markaa gurigan waa heenoo markaa gubanaya oo albaabadii qofu xidhaya markaa.
Qof baa xidhay?
Inaan malaa inamadii shaqaalaha ka mid oo albaabadii daqiiqii markaa intuu furay oo ura ka hor timo deeta xidhaya baan arkay moogta. Deetaana waan wareego, waxaan u sheegay kuwii meheradaha ee kale inay layrarka iska off gareeyaan wax alla wixii la jaarka ah laba guryaha ka sii jeeda oo dhan baan u sheegay. Sidii baa markaa aynu haddana kula hadlaynay inaan garaacay qoladan gargaarka kuwii baan garaacay. In yar kadibna si wanaag way noo yimaadeen, hawshana si fiican bay u dhacday, laakiinse wax khasaara ah aqalkaa iminka aynu aragno ee Waaheen ee jumladle ah ayaa khasaaraha ugu badan ugu saameeyey.
Imisadii bay ahayd wakhtigaasi qiiqu baxayay inanku albaabka dib u xidhayay?
Adigu salaada markaa waa lagu jiray ama waa adigu 12:40 meelaha inay ahayd baan qiyaasaya, ama barhkii adigu meelahaas.
Markaa inankaa albaabka furay ee iyadoo qiiqaysa haddana dib u xidhayay, sababtu dib ugu xidhayay maxay ahayd talow?
Waxaa ka soo horbooday kolley fur buu isidhi, deeto qaac baa ka soo horbooday, albaabkii buu iskaga reebay. Markaasoo anna markaasaan arkay inuu meesha dab ka jiro oo ay ololayso.
Olol baa jiray?
Olol baa jiray qaaxa. Guryahana waa isku wada jaar oo dee laba guri oo kala jeedaba nin baa le moogta. Gurigan guriga ka sii jeedaana uu faye qaba waxa gasho qolun baa wada le. Markaa qolooyinkii kaleaan u sheegay aan idhi idinkuna balleerka iska off gareeya si aanay khasaaruhu idiin soo gaadhin mar.
Waa si wanaagsan. Meheraddu saad sheegtay waa laba qaybood bay kala xirtay, markaa qaybta horu dabka ka kacay mise qaybta dambe talow?
Xagga dambe, xagga dambe, xagga dambe u badnaa dabku. Kadib intii salaada lagu jiray way sii xidheen, meeshii hurushootunbaaba la soo gaadhay oo markaa isla kacday oo dabkiis wada qabsaday ayaa la soo gaadhay. Taas sababta markaa wax badan looga gaadhi waayey ee wax badan loo seefgareyn waayey.
Doontaa bal meeshani waxaad ka tahay say sheegeen nimada gaar baad ka hay, bal goobtani markuu dabka kacay ma joogtay?
May, masaajidkan ku maqnaa.
Markaa duhur bay
Sanka tegay anugu. Bes inanka kala soo, inan kala soo xidhay, waa ka inankii joogay meesha, waa inankii meesha hayay, meesha gubanaysa unu yimi oo la baktiinayo.
Meesha la gubanayo la baktiinayo? Maxaa dhaliyay baa la socon karaya?
Waa leerku, waa leerku.